Jiray waan wada sugayn somaa asaga way sugtaa እሱ አይጠብቅም። ተረኛ ዋርዲያ ነው። ማነው ይዞ ሄደ? iyada ciyaal suuqada.
Muuqaalkani kooban oo dhalinyaro ay ka duubeen mid ka mid ah bangiga ganacsiga Itoobiya laantiisa Jigjiga ayaa laga dhadhansan karaa ihaanada iyo bahdilka ay shaqaalaha xabashidu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulkoodii. Marka koowaad, dool ayay ugu yimaadeen Jigjiga. Marka labaad, mudnaan ay lahaayeen Soomaalida ayaa la siiyey iyaga, waa xabashidee. Marka saddexaadna, sida idiin muuqata ayay ugu sii bahdilayaan gudihii gobolkooda. Qisadaani oo ka dhacday Jigjiga waa dhifnaadirka ay qabato kaamaradaha. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah macaamiisha bankiga ganacsiga Itoobiya. Iyada iyo xeen kaloo Soomaali ah ayaa u yimid inay lacag kala baxaan koonto ay ku lahaayeen bangigaas laantiisa Jibriga ee Jigjiga. Sida ay ugu jireen saf dheer oo ay hadba u dhowrayeen in loo shaqeeyo ayaa waxaa tagtay mar qura korontadii. Kama aysan bixin qaybtood oo meel dheer ayaa suuragalay inay ka soo socdaaleen. Sidoo kalena duruuf deg dega ay u haysay inay lacagtooda la baxaan, waxay sadani ku qasabtay inay iska sugaan inta ay koronto soo noqonayso ama laga daarayo matoorka uu bangigu lahaa. Ugu dambeyn waxaa soo noqotay korontadii. Halkii la rabay in loo shaqeeyo iyagii ayaa waxaa gudihii soo galay mid ka mid ah qoomiyadaha ay tolka yihiin, waa mid aan Soomaali ahayn ama ka soo jeeda buuraleyda Itoobiya. Gudihii ayay soo gelisay iyadoo u fidisay adeeg hufan. Hooyooyinkii sugayay saacadaha ayaa mid ka mid ah arrintaasi ka galiilyootay, waxayna sheegtay iyadoo intaasi sugaysay in nin ku hayb ah oo gadaal ka yimid ka hormariso oo ay u adeegto. Halkee ayaa looga dhaqmaa cadaaladdaasi? Halkii la rabay shaqaalihii u shaqaynayay bulshada inay ugu yaraan qanciso hooyadaasi ay dulmisay, haba iska walaaqato hawsheeda qabyaaladee, ayay si ay ka muuqato isla weyni iyo mas-uuliyad darro waxay ugu sii diganaysaa hooyadaasi Soomaaliyeed, iyadoo ku leh sandulle ayaan kugu haystaa, maxaa kaa galay iyo maxaad qaadaysaa, iyo erayo kaleoo qaarna ay ku dhawaaqayso, kuwana luuqadda jirka ama body language ay adeegsanayso. Halkaasi markay arrini taagan tahay, madaxyaweynta maamusha deegaanka Soomaalida sow iyaguna sidaasi si ka daran looma sandullaysto? Muuqaalaan laga soo duubine dhibta haysata hooyadaasi Soomaaliyeed kuwo ka badan ayaa suuragal ah inay la kulmaan. Lacagtaadii oo aad xaq u lahayd aan kugu sii gumaysto, dullinimo ka weyn miyaa jirta? Guulguulka lagu hayo shacabka Soomaalida iyo gumaysiga ay xitaa ku sii hayaan shaqaale hoosaadka rayidka iskama ahan wax qofka u dhashay qoomiyadaha kale ee Itoobiya niyaddiisa kala yimid, ee waa qorshe dejisan oo la yidhi ha lagula dhaqmo cunsur kastoo Soomaali ah oo ku dhaqan gobolkaasi.